Alaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan rabaa kulamadii oo Champions League oo cawada dhaceen ayaan rabaa in aan 2-1 aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulamadaas ayaan ku bilaabno Barcelona, aan ku bilaabno iyo Morocco. Waxaan ku leeyahay Barcelona ayaa adiga Morocco ayaa gool ka dhalisay Barcelona. Goolka ugu horeeyay 16 daqiiqa mar ee maris ayaa laga dhaliyay Barcelona. Barcelona isla markii adiga 28 daqiiqa maray ahayd, adiga Lamine Yamal ayaa intii horta Barcelona aysan bareejeen 10 daqiiqa mar ay marayso ayaa Barcelona waxay qaadatay roso. Waxaad ogaataa hebelka Kashi kii la dhahayo oo Man City ay kasoo gadatay ayaa khalad galay, adiga roosihiis ayuu qaatay. 10 daqiiqo cayaartii horta Barcelona meesha ayay cayaarta ugu dhimatay. Hawga dhimatay muxumeeya iyadoo adiga markaas 0-0 ay tahay oo 10 daqiiq ay marayso ayuu roosa qaatay. Roosaha marka uu qaatay, adiga isla markii 10 daqiiq ayay ahayd banaanka roosihiisa lasii banaanka oo baxay. Isla markii waxaa ka dhacday 16 daqiiq markay ahayd gool ayaa loogu shubay. Goolkii marka loogu shubay, adiga daqiiqad kama soo adiga waxay daqiiqo badan kama soo 16 ayaa ay dhaliyeen. 28 daqiiqa Yamin ayaa u bareejiyey. Marka uu bareejiyo 71 daqiiqo Barcelona adiga waxaad u malaysaa in uu dilay banoonigooda, adiga roosahaas uu dila ayaad u malaysaa. Schweinsteiger ayaa boortigooda ayaa wuxuu noqday adiga boorteeri ina bancaadeen maahan. Barcelona cawada ugu yaraan 5 ilaa 4 waa la gey karay, laakiin boorteeriyooda wuxuu u baashaar sidaa ina baan caadi ahayn. Horta waxaad ogaataa Barcelonada aad ujeeda dhaawacyo badan ayaa galay. Adiga ninkii hore ay soo gateen Olmo hataa wuu dhaawacmay. Adiga kulankii hore La Ligaha ayuu ku dhaawacmay, wuu maqan yahay. Adiga ninkii kaloo adiga difaacigeedii wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Asxaab badan ayaa ka maqan. Adiga De Jong hataa wuu ka maqan yahay. Barcelona horta guuldaradii ugu horeysay oo Champions League qaraarkeeda way ay dhadhamisay, maadaama away ay ku ahayd guriga Morocco, Faransiiska ay joogeen. Guuldaradii ugu horeysay ayaa loo soo saariyey, waxaa layidhi aad gurigaada. Okay, Barcelona labiyo halkaas ayay ku dhammaatay. Tababarahooda hataa jaalo ayuu qaatay. Okay, aan kasii socon. Barcelona guuldaradii ugu horeysay ayay qaadatay. Aan imaano kulamada kala dhaceen ayaan rabaa in aan tagno. Saa wada ogtihiin, adiga kulamo kale ayaa jiray oo waqti hore soo galayay, sidii Benfica oo kale 2-1 ayay ku badasay. Mideeda labaad, adiga kooxdii kale oo adiga oo Xabi Alonso eegeen 4-0 ayay ku badeen. Kooxo kale 2-1. Waxaad u maleysaa Champions League kulamadan roos zaa'id inuu dhacay. Kulankan kalena waxaan ujeedaa isna 2-1 ku dhammaaday in roos ay qaadato kooxda kale. Roosaha inta aysan qaadan ka hor, adiga iyadoo 2-2 ay tahay, 1-1 iyadoo tahay ay roosa qaadatay. Kabacdina adiga waa loo saariyey, waxaa layidhi gurigaada aad awset. Okay, jabhadooda Atletico Madrid ayaa 4 daqiiqa maray marays RB Leipzig gool ka dhalisay. 4 daqiiqa bis ay ku qaadatay shabaqa Atlanta in la gaaro. Shabaqa Atlanta 4 daqiiqa markii la gaaro, 28 daqiiqa markii ay maraysay ayay bareejeysay. Adiga Griezmann ayaa u bareejiyey. Griezmann markuu u bareejiyey, adiga ciyaartii way ay socotay, way socotay. 90-ka maray ahayd Griezmann caabin oo baxshay ayaa mid difaal iyo Atlanta maxaa ka dhacay? Arsenal iyo Atlanta kulan qurux badan, cajiib ah, wax walbo isku sameeyey koox walbo. Waxaad u malaysaa kaambidii hore in banooniga gaadgaatin iyo waxyaalo noocaas oo jiray, laakiin markii adiga oo adiga kaambida dambe la gaari ayay wax walba ay isbedeleen. Atlanta adiga mar ay marayso adiga rigoor ay heshay. Rigoorada markii Atlanta ay heshay, Atlanta rigooradaas haddii ay dhali lahayd Arsenal cawada waa loo yaabi lahay. Arsenal cawada waaba loo yaabi lahay oo Atlanta haddii rigooradaas ay dhali laheyd. Horta kambi 0-0 ayaa lagu maray iyadoo la kala cabsahayo oo adiga weerar zaid oo soo jirin. Arsenalna micnaha ka warqab gadaal difaac ay ku jirto, Atlantana adiga ay islaalihayso, adiga counter attack in ay samaysan ay rabto. Kambidii markii laga soo laabtay 51 daqiiqa mar ay maraysay, Partey ayaa wuxuu dilay wiilkii Brazilianka Anderson maal lahaa oo meesha bokoska dhexdiisa ku dilay. Rigooradii ayaa la dhigay. Adiga rigooradii haddii la dhigay, waxay u dhiibteen naayinkooda ay u dhiibteen.
51 daqiiq maray ahayd Raya ayaa ka badbaadiyey. Bis Rayihii 51 daqiiqa marka uu ka badbaadiyey kabacdi ayaa waxaa dhacay kubadina baan caadi ahayn. Arsenal rigooradaas markii ay qabatay kabacdi, adiga waxaa la bedelay Partey iyo waxay ay bedeleen adiga Jesus iyo Timber ayaa la bedelay. Adiga waxay keenseen Jorginho, adiga Trossard iyo waxay keenseen Calafiori iyo Raheem Sterling. Waxaad ogaataa Arsenal heer waxaaba la gaaro in la yidhaha kaaliya banooni soo raacda, banooni soo raacda, banooni soo raacda in la dhaho ayba gaarto sheekada. Waxaad ogaataa possession haddii laga qabsado 54 iyo 46, lagu shuuday sideed shoot, ay lix shoot bis ay shooday. Bal ka sheekee boxkoodana lala galay shan mar chance ee Arsenal ee gashay tiri saddex jeer bis. Okay, waxaad ogaataa banoonigaas banooni in baan caadi ahayn. Atalanta iyo soo orodma Atalanta heer Arsenal maanta qof walba aan arko waxay taagneyd easy win waay. Easy win wax la dhahay horta Champions League kama jiro. Champions League kooxda yaroo lagu aadiyo waa cabsi cabsi. Kooxda yaroo lagu aadiyo ayaaba cabsi cabsi ah. Ha isdhihin adiga dhibcaha in ay yaalaan oo kale, adiga banaanka inay ku yaalaan aad soo xaabsays oo kale. Dhibcaha waxay kaaga xir yihiin 90-ka daqiiqo in micnaha wax lagu qanci kara aad la imaadaa oo natiijo macan badan aad gaartaa. Maahane maanta dhan banooniga micnaha banooni markii horta Arsenal difaacay u gasho. Arsenal dad badanoo waxaa jirto oo wax kaa sugaya oo taageero ah. Haddii kubadda dhan ee kaa noqoto in difaac aad gasho ay kaa noqoto, horta xoogaa foolxum waay. Dad badanoo dhahayo ayaan arkay oo Arsenal taageero dhahayo, aniga tababar meesha kuma aan haysano, Arteta wuxuu rabo ayuu sameeyey, aniga waa aan badi karna, Arteta ayaa adiga wax walba Arteta ayaa noogu dheeli koox. Warfiili Guardado mataqaana? Guardado hadda aad maqasho waa nin da'diisa aad leeyaabaysid. Ninkaas ayaa cawada iyo adi mid Arsenal u dheli jiray magaciisa ku shan limaalla. Waa dadka aan la yaabay, waa dadka id lagu baarti. Fiiri, ilaahan kuu dhaareeyay, 38, 31 jirka Arsenal ay soo raacdeysay ayaa cawada difaac in la dhirsiiyey Arsenal lagu baara rabay. Haddii rigooradaas laga dhalan lahaa cawada Arsenal meel ay gashay ogaayay. Ninka ay tiri wax matara aad tahay, albaabka ka bax ay tiri, ayaa cawada difaac Atalanta u dheelay. Liskuma waalin adiga. Lookman ayaa horta cawada chance badan ku qabaystay. Saas ay tahay Guardado ayaa la keenay 36 jir oo Juve ay soo nacday, ay kasoo dhammaysatay, ay soo dirtay in loosoo diray kubadda inuu soo galay. Waxaa ka dhacday in sidaa inaba aan caadi ahayn. Haddii Arsenal ee Guardado oo idin baarahayo oo khalkhal idinku abuurayo, oo haddii maanta Bortiina Ray usan ahaan lahayn, difaaciya idinka aad soo raacdeysan iyo Guardado nulku baara lahay, labadaas qofood aan lagu baari rabay waa badbaadeen, waa badbaadeen. Arsenal kolley halkaas dhibac kolley adiga ayay soo heshay, halkeeda dhibac ay wadataa, kaalinta 16aad ayay fadhidaa. Listiga haddii aan wadno kaalinta 16aad ayay fadhidaa. Atalanta idna 17 ayay ag fadhiisatay, yaanan kala dheeraanaa ka dhacday. Okay, aan imaano City 20. Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Waa dadka dhibca aan helin waayo dadka bareejada wada galay. Inter iyo Man City way is ag fadhiyaan, xaliya bareejo wada galeen, hadda way is ag fadhiyaan. Okay, Atalanta iyo Arsenal cawadiya bareejo galeen, way is ag fadhiyaan. Sideeduba haddii bareejo aad gasho waxa waaye bartaadaad fadhihe, nuucsa ma leh. Arsenal 16, Paris 15, Morocco lix 14, adiga koox kalaa ku jirto adiga 13, Atalanta Madrid adiga 12, xaraf inay kusoo gasho u badi. Benfica 11, adiga koox kale ayaa ku jirto. Madrid 9, Juve 8, Liverpool 7, adiga waxaad usoo Borussia Dortmund 5, adiga Aston Villa adiga 4. Waxaad u malaysaa in micnaha kooxihii maaragtay horta Jarmalka, koox Jarmal ah ayaa adiga kaalinta kuwaad ku jirto, waa ogteen Bayern waay. Labaad waa adiga waa koox ka adiga wadamadan kale waa yaryarka waaye. Koox kale oo Jarmal ah ku xigto, koox kaloo Ingiriis ah ku xigto, Waxaad umalaysaa kooxaha Jarmalka inay ay dhaarsiin aad umalaysaa, oo yaraan hadda saddex ay afkaas hor ku joogaan, saddex ay afkaas hor ku joogaan, saddex ayagoo ay afka hore ku wada imaadeen. Okay, walaalaha qaaliga, inta hor nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelka waa channelkeena.